Farmaajo maxaa leedahay?
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada janalka Dubadiid. Arrin ayaamahan socotay aad la yaab u leh. Waa xaqiiq inaad yaabi doonto, sidaasoo kale waa laga yaabaa inaadan yaabin. Waa xaqiiq inaad yaabi doonto. Marka aniga waxaan ula jeedaa dadka qaarkiisa oo sida hadalka aan u wado ama sida anigaan u fahansanahay u fahansan way yaabi doonaan, laakiin dad ayaa jiri doona u bogi doona. Maxay tahay arrintaasi? Wiil yar ayaamaha la wadwaday oo Stadium Muqdisho dabcan ciyaar ka socotay ayaa markaa sawiraa soo galay oo markaas madaxweynaha Farmaajo ah. Marka waa la soo daayay dabcan wiilkaasi. Kolley qof unu markaa waalid u ah ama walaal u ah, dabcan cunug yar weeyaan. Marka ma doonayo videogiisa ama wejigiisa dabcan inaan intuso, laakiin kolley waad aragteen saan u badinayo. Meeshanna waxaan ka caddaynaya sidoo kale, haba yaraatee Farmaajaan taageersanahay ama waan nabcahay ama waan ka soo horjeedaa ma taala halkan. Arrintaasaan u wada ila fahan, waxaan ka hadlaya fahan. Dowladdaan taageersanahay, waan ka soo horjeedaa, Farmaajaan jeclahay, ku qabiilaan ahay, ku qabiil ma ahi, ma taalo. Anna ku qabiil ma ahi, adigana sidoo kale laga yaab inaad ahayn, laga yaab inaad tahay. Laakiin ujeeddadeena maxay tahay? Ujeeddadeena waxay tahay hadalkan baan aan dhegaysanno kadib maxaa kugu soo dhacaya? Maxay kula tahay? Barbaarintan sax ma tahay? Naceebka lagu barbaarinaya carruurta, qofka ka weyn inay nacaan, sax ma tahay? Adiga haddaad wax nacban tahay oo aad adiga u nacday tusaale ahaan si un, ma tahay ilmahaada suntaasi inaad ku durto? Jawaabteeda adinkaan idinka sugayaa, anna waan ku darsan doonaa, laakiin bal hal mar codkan aan shido.
Awow, laandheernimo meeshaan. Filim Farmaajo noola geeyey. Taageera dhan iscabinooya. Waa farmaajeysan. Cabdullahi, Farmaajo maxaa leedahay?
Maxaad leedahay Cabdullaahi Farmaajo, maxaad leedahay? Markaasuu leeyahay waa nabcahay. Qosol way qoslayan, waa jees jees ayaga ahaan, laakiin qalbiga asagoo yar lagu beerayo naceebka, la tusaayo xumaanta, la tusaayo naceebka, wuxuu noqonayaa mid ku weynaada naceebka, wuxuu noqonayaa mid ay u sahlan tahay qofka kale inuu dilo. Maxaa yeele naceebaa lagu barbaarinaya, jecel ma jiro. Soomaali haddaan nahay, laba qof, hooyo iyo carruurteeda, aabbe iyo carruurtiisa, laba qof oo walaalo ah, ma aragtay? Su-aashaasi adaan ku weydiinaya, waan ku jeclahay isdhahaya. Ma aragtay hab isiinaayo, laakiin hab isu siinta isiinaaya jecel ahaan isu siinaaya? Way jiraan dabcan, laakiin ma badan yihin? Sidaasoo kale ka waalid ahaan, ka aabba ahaan ama hooyo ahaan, carruurtaada ma shumisaa, macma siisa oo ma dhunkataa? Maxaan u leeyahay? Hadalkan rasuulka uu dhahay ayaan kuu sheegi doonaa sababtaan u dhahay si aad u ogaato, laakiin hal mar intaanan kuu sheegin videoga codka hal mar aan ku soo celiya, bal waxaa kaaga baxaya si fiican u dhuux fadlan.
Taageera dhan iscabinooya. Waa farmaajeysan. Cabdullahi, Farmaajo maxaa leedahay?
Waa intaan ka rabo. Cabdullaahi Farmaajo maxaad leedahay? Waa nabca. Ilaah baan kugu dhaashay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam barbaarinta carruurta iyo jeceelka iyo soo dumidda iyo soo dhoweynta carruurta asagoo ka hadlaaya ama asagoo dabcan ficliyan u tusaaya asxaabtiisa qaar ka mid ah, ayaa dabcan Aqrac ibnu Xaabis soo galay meesha, rasuulkoo dhunkanaya Xasan ama Xuseen midkooda ayuu rasuulku shuminaya calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, 10 carruuraan leeyahay, weligayga ma aanan shumin, ma aanan dhunkan." Macnaa wuu yaaban yahay. Markaasaa rasuulka alayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa, qofkaanan naxariisan looma naxariisto." Macnaha shumiska uu rasuulku wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay naxariis. Sidaasoo kale qolo baadiyaha ka yimid ayaa waxay arkeen rasuulkoo shuminaya carruurtiisa mid ka mid ah, dabcan Xasan ama Xuseen, waa riwaayad kale iyadana oo xadiid kale. Markaasay dheheen: "Oo carruurtiinaad shumisaan miya? Oo carruurtiinaad macsiisaan miya? Carruurtiinaad dhunkataan miya?" Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa hadalkaa la weydiiyey iyo jawaabtan? Bal isu fiiri. Maxaan idin tari karaa hadduu Ilaahay qalbigiina raxmadda ka qaaday? Naxariista haddii qalbigiina laga siibay, maxaan idin qaban karaa? Maxaan idin tari karaa?" Yacni shumiskii ayaa rasuulku wuxuu ku tilmaamayaa qofka aanan samayn carruurtiisa shumin, dhunkan, in naxariista qalbigiisa laga siibay oo laga qaaday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wargeedka marka uu baxaayo, waxaad og tihiin badankiinna, marka uu yar yahay waa la xirxiraa, balastigaa lagu xiraa, xargaa lagu xiraa si uu u tooso. Carruurta naceebka iyo qofka ka weyn Waalidkooda ah dhali kara, awoowaha u noqon kara, lagu barbaarinaya inay nacaan, inaynan ixtiraamin. Carruurtaasi markay ay weynaadaan mustaqbalka oo soo noqon doonaa. Waxyaalaha aan ka hadalno oo aan doonayno ummaddeenna maskaxdeeda bal inay soo celiso, waxaasaa ka mid ah. Say ku dhacaysaa in aananba arkinba jeceel, raxmad, wanaag, keli uun aan aragno waa nabcahay oo haddana qosol ah, yani qosol, baashaal. Nacaabka qosol waa baashaal, wax lagu maadeysto. Arrin kale aan ku xusuusiyo, calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, muxuu yidhi rasuulka? Wuxuu yidhi asagoo ka hadlaaya shay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax arrin lagama siibo jeceelka iyo raxmadda iyo turidda iyo naxariista. U fiirso, lagama siibo, lagama saaro, lagama qaado, ilaa wixii barakada laga qaadaa way xumaadaan, way xumaadaan. Carruurtan ku koraysa marka ayagoo naceebka iyo yani qofkaasi ka inaan ixtiraamin iyo lagu barbaarinaayo, maxaad u malaynaysaa? Sidaasoo kale isla xadiidkaasa rasuulku wuxuu ku leeyahay wax xumaan iyo ad adeeg iyo naceeb iyo maxaan ku dhahay qallafsanaan laguma daro oo laguma koriyo ama maxaan ku dhahay laguma lifaaqo ilaa wixii way xumeeyaan. Tii horena maxay ahayd? Wax alla wixii raxmadda, naxariista, jeceelka, soo dumidda, turidda lagu daro way qurxisaa. Nacam, quruxay ka dhigtaa, way wanaajisaa, si wanaagsanay u barbaarisaa. Guriga ayaa tusaale looga dhigtaa, reerka isqaba ayaa tusaale looga dhigtaa. Macnaha reerka haddii ay yihiin laba qof oo isjecel, raxmad iyo turid iyo naxariisna ay ka dhexayso, gurigaasi wuxuu ku barbaarayaa, uu ku noolaanayaa, carruurtaasina ay ku barbaaraysaa maxay? Raxmad, farxad, turid iyo wixii la midka ah. Laakiin marka laga saaro maxaa dhacaya? Dagaal, naceeb iyo qofkan in uusan waxba dabcan xallin karin. Qofaa ay iskhilaafeen waa inuu gacan qaadaa, waa inuu dilaa, waa inuu xabad soo qaata, madaxa ka toogtaa. Soo ma arkin? Soo ma arkin? Qof iyo qof ayaa iskhilaafaya, hadal ayaa laga yaabaa inay dabcan ku qancin karaan, ay isdhaafsan karaan, wax isku fahansiin karaan. Laakiin maxaa dhacaya? Arrintaas cagsigeeda oo ah qofkan waxaa laga yaabaa inuu la gaaro caradii, xanaaqii, waxaa laga yaabaa inuu la gaaro inuu qofkaa kala dilo, inuu xabad usoo qaato, madaxa ka togto. Imise qisaan haynaa? Hebel dukaankaa loogu soo galay, madaxaa laga toogtay, sabab loogu toogtay, way iskhilaafeen, hadal un dhex maray, gaariga isa saarnaayeen, iga siko i kaama sikanaya la isdhahay, xoogaa yar adiga la isharharuufay oo la isku qaqaylay, la iscacaayey, aan isla degno, isla degno. Marka la degay oo midaa meeshuu ku degi lahaa la gaaray, qofkii kale oo aan rabin inuu meesha ku dego inta usoo dego bistoolada haysta ileena bush wuu tooganaya. Mujtamacaasi mujtamac fiyow ma aha. Mujtamaca argagaxa iyo dagaalka iyo naceebka ku kora marka uu weynaado sidaas oo isi dilaa. Video waxaa jira hadda dabcan aan duubayo videogan, imaa wuu soo galay ama maanta wuu soo galayaa. Dabcan kan xilliguu soo gali doono ma aqaan, laakiin video ka hor ayaa jira oo aan kaga hadlayay gabar TikToka dabcan ku jirtaa la yidhi, laakiin adiga xabadaa ku fakatay ama way isdishay, wixii lamidka ah. Laakiin familkeeda arrintii way beeniyeen, waxayna sheegeen in qof uu dilay, gadaalna laga toogtay, madaxa gadaal ayaa laga toogtay. Arrinta aan ka rabo arrintaa maxay tahay ma taqaanaa? Waxay tahay gabar yar ahayd dabcanna, gabar yar 13 jir lagu tilmaamay inay tahay. Arrinta aan ka rabo marka waxay tahay aan usoo qaatay meeshii lagu duugayey qabrigii oo gabadhii la gelinayo. Halkaas waxaad ka arkaysaa videoga Dalsanaa dabcan soo daysay iyo Dalmar Media, Dalsan TV gal YouTube-kooda ama Facebookooda ama Dalmar Media gal, adaa arkaaye. Halkaas dumar badanaa jooga. Halkan waa qabrigii gabadhii la aasaya. Halkaasi taqriiban waxaan ku qiyaasayaa sideed sagaal dumar, qosol, farxad, dhoola caddeen, sheeko. Meesha janaasaa taalla, meesha qabri weeyaan, meesha qof dhintaa lagu duugayaa, meesha macna maba ahanba. Wallahi waad yaabaysaa, way qoslayaan, sheekada ka socoto waad yaabaysaa. Dhaq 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 dhaq. Yaa inta fiiriyey ayaan idhi, walle dagaalkii waxaan inoo geystay, walle colaadihii arrintan inoo geysatay. Nacam, colaadaha waxaa la dhahaa maskaxday hee tagsiisaa qofka, raxmaddii iyo naxariistii ka qaadaa. Waxna haysta weeyaan. Hebel maxaad leedahay? Waa nebcahay. Waxaasaa ka mid ah.
In qabri korkiisa lagu qosqoslo, lagu sheekaysto. Dabcan waxaa ka mid ahaan jiray, tan waa life waxaad arkayso, waxaa ka mid ahaan jiray dabcan waan maqli jirnay in qubuuraha marka la tago sigaarka lagu karcabo, lagu sheekaysto, zabtii dabcan guriga lagu kariyey, wallahi saan aniga hee u cuna, waad arki doontaa, dab ayaan siin doonaa, sidaanaan u geli doonaa. Macnaha sheeko iyo baashaal rag ay samayn jireen la sheegi jiray, soo ma? Qabriga korkiisa. Ka waran dumarkii hadda maraysaa? Waa dumarkii naxariista lagu ogaa, waa dumarkii qalbi jilcanaanta lagu ogaa, waa dumarkii lagu ogaa hee inay yihiin waxyaalaha noocaas oo kale markay arkaan inay ooyaan, inay qalbi jilcaan, inay dabcan si kala noqdaan ayaa sidaa xaaladdaa noqonaya. Nacam, sidaa noqonaya, u qoslaya, farxaya. Marka walaalahayga qaaliga oo waxaan kusoo gabagabaynayaa videogan, ogow carruurtaada waxaad ku koriso ayay ku barbaaraan. Naceebaad ku korisay hal qof ayaa dabcan adiga neceb tahaad tiri, qofkaasi waa la nabcaadaa ama waa la nici karaa. Waxay ku koraayaan inay ku barbaaraan dadka kale kuu dhow ama kaa fog inay nacaan. Ma doonaysaa markay waalidiintooda iyo dadkooda iyo wixii la midka ah kay arkaanba oo xoga ay qoonsada inay nacaan? Naceebkana hee waa sun, waa horumar la'aan, waa farxad la'aan, waa xasilooni la'aan, macnaha waa dagaal joogta ah qofkan uu ku jiro. Walaalaha qaaliga ohow, aslanba aslanba arrintaasi kuma saabsano yani qofkaasaan ka soo horjeeda, laa, ma ah. Waxaan ka hadlaya waa tarbiyo. Waxaan ka hadlaya carruurta inaan la sumayn. Waxaan ka hadlaya carruurta inaan loo naxariisto, loo turo. Ilaahay aduu ammaano kaaga dhigay, waana lagu weydiinayaa. Qof alla qofkii arrintaas sameeyow iyo kan samaynayo iyo kan kale ahee markaasi qofka ka weyn carruurta inuunan ixtiraamin ama uu qadarinin ku barbaarinayo, Allah ku barakeeyo. Ogow, videogan hadduu ku soo gaaro, fadlan garo inaysan sax ahayn, tarbiyo wanaagsan ahayn. Videogan dad badan gaarsiiya, Allah idin barakeeyo, si bal walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan ay uga faa'iidaystaan, carruurteennana ay ugu koraan raxmad iyo turid iyo naxariis. Allah idin barakeeyo. Haddaadan naga mid ahayn, dabcan nagu soo biir, Allah ku barakeeyo, si aan u wadaagno wax walboo khayr ah, ummaddeena horumar u ah, dabcanna aan ummadda qalbigooda aan ku furayno. Xaqiiqatan waan dhimanay, si adag ayaan u dhimanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena ha hagaajiyo, ha noo islaaxiyo, ha noo turo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تنكرت البلاد ومن عليها، كأن أناسها ليسوا بناس، كأن أناسها ليسوا بناس. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.